Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda dhowaan xildhibaan waxaa la doortay madaxweynaha cusub madaxweynaha cusub ee Somaliland aan weli xilkaan la wareegin, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aduna waxaad ka mid tahay xildhibaanada xisbiga muxaafidka ee xil Kulmiye.
Doorashadii baa noo soo dhamaatay.
Ugu horreyn, maxay tahay talooyinka aad soo jeedinaysaa madaxweynaha?
Horta dee ninku markuu madaxweyne noqdo waana ku cusub yahay, talooyinku waa badanayaan, dadkoo dhammi talo u diraya. Meel walba waxaan ku arkayay iyadoo la leeyahay fariin ku socota madaxweynaha. Website kastaad aragto iyo journaal kastaad aragto waxaa ku yaalla fariin madaxweynaha ku socota. Kolley anu madaxweynuhu anigu waxaan ka tirsanahay xisbigiisa, raggii ololeyna waa ka mid ah. Talada aan siinayo u marin maayo miidiyaha ama warbaahinta u marin maayo, annagoo miiska wada fadhina baan talooyinkaan siinayo runtii siinayaa iska caam. Laakiin waxaan sheegayaa dee maanta waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranka, waa hogaamiyihii qaranka, waa madaxweynihii maamulka Somaliland ka jiro intaba isaga ah. Marka waajibkaa culus uun baa fuulay, laakiin talada gaarkaan siinaya miiska hortiisaan ku siinaya maadaama ka tirsanahay xisbiga muxaafidka ee uu madaxweynaha ka yahay.
Waxay inta badan doorashadii baa iminka inoo soo dhamaatay, xanaf badan bay ka tagtaa inta doorashada socoto, ololayaal adag baa la galaa. Sideed u aragtaa iminka jawiga?
Jawigu aad buu wanaagsan yahay runtii. Anigu waxaan qabaa doorashada inkastoo xilliyadii kambeynka la dhaliilayay, dadku waa ka baqayey, baqdi fara badan baa laga qabay, waxaa la islaa talo soo ekaanaysaa. Laakiin doorashadu maalintii dhacaysay iyo siday u dhacday, runtii arrinta xiisaha leh waxa weeyaan bisayl badan baa ka muuqday shacabka Somaliland. Deera deera ma hirdiyin doorashada maalintaa dhacday. Waxaa laygu yidhi laba nin baa isku dhaawacay Taleex, laba nin baa isdhaawacay oo dhaawacina ka kacay doorashada dhan maalintaa. Ila gaadhi qalibna waa la helaa, shilla waa la helaa. Ilaahay xagga ilaahayna ilaahay nabadgelyo inagu dhameeyey. Shacabka Somaliland ee ilaa Taleex ilaa iyo lowga deg joogana waxa weeyaan doorasha ka dhacday oo markaasaan deera deera u hurdiyin. Runtii doorasho aad u qiimo leh bay ahayd. Markii dambena asxaabta mucaaradkuna way hambaliyeeyeen, natiijadiina waa lagu dhawaaqay. Runtii dee waad ogtihiinoo idinkaba warroonay, aad iyo aad baa loo majeertay bisaylka shacabka ka muuqday.
Maxay ka bedelaysaa aqoonsigii aynu ka rabnay beesha caalamka doorashada, iyadoo leeyahay indhihii caalamka Somaliland si gaar ugu soo eegay?
Horta beesha caalamku dabeecad baan ku aqaano doorashooyinkii badnaa ee Somaliland ka dhaco armaanaya tolosii sideedaad toddobaad inay tahay. Ayaamaha doorashada wayna la joogaan, dib dambena uma aragno. Runtii dabeecaddaasaan ku aqaanaa. Marka marmarka qaar baraysaa beesha caalamku ma lacagtaa yara maalmaha ay ka saarayso akoonnada ayuunbay inagu warwareegto, dib inooguma soo noqdaan. Laakiin doorashadan waxay kaga yara duwanayd goobjoogayaal xoog le baa yimi oo dunida ka socda. Warbixintoodii hordhacahaydna way sii daayeen. Waxay kaloo yidhaahdeen bisha January ee sanadka cusub ayaanu sii daynaynaa warbixintii oo dhammaystiran. Waxa aada loo saadaalinaya inay statuskeenni ama heerkeennii ama indhihii laynagu eegayey wax badan ka bedeli doonto sida xadaaradda xambaarsan ee doorashadii waddanku ay uga dhacday. Saasaan aaminsanahay.
Mudane xildhibaan, dhinacayga waxaa jirta in saacada ka hor mudanayaasha fadhigoogii ay maanta lahaayeen guurtidu inay ku soo hadal qaadeen doodoodii maanta in wada shaqayntii labada gole ay liidato. Sidee kor loogu qaadi karaa wada shaqaynta ka dhexaysa labada gole baarlamaan?
Dee horta labada gole baarlamaan marka dhinac laga eego, horta dee way wada shaqeeyaan, procedure iyo qaab baana ka dhexeeya. Waxaa ka mid ah shuruucda dee naga dhexaysa golo waliba. Horta dee waxyaala uu dastuurku gooni ugu cayimaya baa jira, laakiin waa wada shaqeynaa. Anigu ma qaba inaanaan wada shaqayn, waayo xeer kastoo naga soo baxa guurtidu noo dhaafaa marka laga reebo xeerarka dhaqaalaha khuseeya iyo maaliyadda iyo wixii la mid ah. Iyagana kuwa u gaaro aanayna soo marinayn bay jirtay, toos madaxweynaha ugu gudbinayaan. Sida kale waa u wada shaqeynaa. Politically haddii ay leeyihiin politically baanaan wada shaqaynin oo si siyaasi baanaan wada shaqayn, dee taana waa ila khilaafnimo dhex yaallo, laba golo khilaaf dhex yaallo maaha. Laakiin hadday ujeedaan uun aan labadii golo wada shaqaynteedii xoojinno, dee taas waa in yaroo la samayn karo.
Dadweynaha intooda badani waxay iminka talooyinka aad arkaysay soo gudbiyaan waxa weeye madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa dowlad kooban, waxaa looga fadhiyaa. Sideed u aragtaa aduu dowlad kooban ise macnahay tahay iyo dowladda ballaadhan maxay ku kala duwan yihiin?
Horta madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Madaxweyne kastoo la doortaa laba xiloo culculus baa u yaala. Mid waxa weeyaan waa xil maamul oo ay tahay inuu maamulkiisa dhiso, wasaaradihiisa, barasaabadiisa, meeyaradiisa, wixiisa inuu maamul dhiso shaqeeya.
Oo min kor ilaa hoos sida circulationka dhiigga ama wareegga dhiigga u shaqeeya. Qodob waajibka labaad ee saarana waxa weeyaan waa xil hogaamineed, leadershipka. Leadershipka waxa weeye inaad habarta khudradda haysata, xisbiyada mucaaradka, reeraha, balaadooyinka, waxaasoo dhan inaad isku waddo oo hogaamiso weeye. Labada xil culus baa markaa u yaalla. Marka waxaan filayaa madaxweynaha dowladduu dhisayaa, marka la leeyahay dowlad kooban, anigu ma qabo dhowr iyo toban, dadka qaar baa dhowr iyo toban wasiir way noqota. Anigu markaan waaqica Somaliland eega, dhowr iyo toban wasiir kuma filla, laakiin waxaa laga hadlayaa inaanu dhisin golo leeg ee golaha baarlamaanka, inaanu dhisin baa laga hadlaya. Inta laga hadlaya waa inta waa inuu golihiisu ka kooban yahay oo golo ka kooban waxaa yahay, laakiin haddana waa inuu ka wada jawaabaa si uu u hogaamiyo waddankii waxyaalaha faraha badan leh ama aragtiyaha faraha badan leh ama dhaqamada faraha badan ee meelo badan yaal, ama sidii wax u soo dhaceen, ama sidii uu dadka isugu hogaamin lahaa mucaarada iyo muxaafidda, cid walba xil uga saaran lahaa, siduu xisbigiisa isugu hogaamin lahaa, siduu taageerayaashiisii, siduu dadka mucaaradka, siduu cid walba hogaamin lahaa, waa inuu ka fikiraa. Dowladdana waxaan leeyahay, xukuumaddana waa inay koobnaato, laakiin koobnaanta macnaheedu maaha inuu si uu u shaqeeyo 10 wasiir qaato. 10 wasiir qaato wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo u baahan tahay, manaha inay 40 iyo 50 iyo waxaa gaadho maaha. Markaa dowladda kooban tayale mar walba waa lagama maarmaan, haddana waxay u baahan tahay dowladdii inay marka ugu horreysa shaqeyso.
Dadka qaar baa qaba dowladdu ama ha koobnaato ama ha ballaadhnaatee inay tahay dowlad shaqaysa oo ta koobanina ay tayo la'aan noqon karto, ta ballaadhanina ay tayo yeelan karto haddii musuq maasuqa un la kantaroolo, laakiin ay dowlad shaqaysa noqoto.
Sax baa tahay, dowlad shaqaysa waa inay noqotaa. Aniga waxaan qabaa hadday aada u fara badato mar walba way yeelanaysaa waxeeda, laakiin dowlad shaqaysaynu rabnaa, dowlad shaqaysa baynu rabnaa. Dowladda shaqaysana ninka madaxda kii siduu u hogaamiyo uga shaqaysiiyo bay ku xidhan tahay. Golaha yaga iminka golaanu nahay waxay ku xidhan tahay golaha yaga siduu u shaqeeyaa, sida shirgudoonka uga shaqaysiiyo, guddiyadiisa uga shaqaysiiyo, fadhiyadiisa uga shaqaysiiyo. Marka dowladdu inay shaqaysaa ee waxay ku xidhan tahay weliba inta badan madaxweynuhu culayska wuxuu saarayaa dowladdu dhisaa waa hawsha maamulka inuu ka shaqaysiiyo, waayo hawsha hogaaminta siyaasaddu hay'ado badan buu hogaaminayaa. Hogaamiyihii qaranka weeye, baarlamaanka isagaa hogaamiyihiisa, mujtamaca isagaa hogaamiyihiisa, asxaabta isagaa hogaamiyihiisa, laakiin dowladda uu isagu dhisanayaa specifically waxa weeyaan inay maamulka ka shaqaysiiso si gaara baa laga rabaa.
Marka xildhibaan, adigu waxaad rajo wanaagsan baad ka muujinaysaa xukuumadda cusub ee madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay.
Anigu rajo wanaagsan baan ka muujinayaa, aad baan rajo wanaagsan uga muujinayaa inay dowlad shaqaysa oo maamulkeedu shaqeeyo ay noqoto. Aad iyo aad baan rajo wanaagsan uga muujinayaa. Dee waana midhihii ay ahayd inay shaqeeyaan, waana shaqeynayaan. Rajo fiican baan marka ka qabaa dowladdu soo saara inay dowlad shaqaysa noqonayso.
Dowladdii Kulmiye tan ka horreysay waxaa lagu xaman jiray inay xisbiga iyo iyadu ay kala tegeen. Tan ma laga yaabaa inay xisbigii noqoto?
May kala tegi maayaan. Taa horena xisbiga iyagu ma kala tegin, ma ay kala tegin. Anigu waxaan qabaa qaabkii xisbigii iyo dowladdii ay laba hay'adooda wada shaqeeya u ahaayeen, guulaha waaweyne Kulmiya gaadhay inay ka mid ahayd baan malaynaya, waayo constituency-gii baa mar walba la isku hayay. Tanna qaabka xisbiga loo dhigay iyo sida loo maamulaa waa inay noqotaa mid isku haysa constituency-gii iyo strongholdskii iyo meelihii xisbigu lahaa isku haysa bay tahay. Sida aad doonayso inaad xabta mucaaradkana u hogaamiso, si lamidaba xisbigana loo hoggaaminaya. Anigu ma qabo Muuse Biixina sida loo hogaamiyo ilaa iyo maalintii Kulmiye la aasaasay, ilaa iyo maalintii jabadii ururkii SNM ka tirsanaa waa soo taagnaa. Waayo aragnimo fiican iyo khibrad fiican baa u leeyahay siduu u hogaaminayo dhinacyada faraha badan isugu hoggaaminaya, khibrad u leeyahay. Ma aaminsanay markaa inay xisbi iyo dowlad kala tegayaa ay jiraan. Taa horena waxaan iskaga arkaa waa la barbagandiinaya, xisbi iyo dowladdu ma wada socdaan. Dee way wada socdeen ilaa maalintii saacaddii u dambeysay doorashada.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, xildhibaan. Dadka qaar baa qaba xukuumadda cusub ee uu madaxweynuhu soo dhisay inaanu kaga soo dhigin xukuumaddii hore waxba. Dadka qaarna waxay odorosayaan in dad wasiiro badani kaga soo noqon karaan. Adu seed u aragtaa?
Horta isagu Muuse Biixi dee horta xisbiga Kulmiyuu ka soo baxay, waana xisbigii talada hayay tan ka horreysay. Tan kale ilaa imika war rasmi ah oo ka soo baxay waa iska xanuun waxa lala wareegaya. Anigu waxaan aaminsanahay inuu xorriyaddiisa u haysto inuu hadduu doono raggii horena Rag kaga soo darsado inuu xorriyaddiisa u haysto, hadduu doonayana uu dowlad cusub ka wada dhigi karo. Anigu ma qabo inay cay tahay hadduu raggii horena wax kaga soo darsado, waayo xataa waayo aragnimada lafteeda markii guddiga doorashooyinka aanu samaynayna la wada bedelayay, guddigan hadda shaqaynaya baa yaan la wada bedeli, ugu yaraan nin ama laba experience ah ay wax weydiiyaan ha laga soo reebo. Nin baa laga soo reebay, waa ninkii u cod keentay ilaa yomana hadaa uu ku jiraa. Marka haddii uu yidhaahdo eriyooyinka qaar xataa rag baan uga baahan oo waa la soo hadhaya, anigu cay uma arko.
Ma laga xisbiga madaxweyne Siilaanyo markii uu ku guuleystay bil ka bacdi ayuu wareejiyey guddoomiyennimadii. Ma laga yaabaa Muusena inuu wareejiyo iminka?
Waa suurtagal inuu wareejiyo, inuu dee talo kale, waa talooyinka waaweyn ee u yaalla isaga inuu wareejiyo iyo inuu si kale u dhigayo, waa talooyinka waaweyn ee u yaalla ee uu odayga ka noqonayo markuu xisbigiisa hogaaminayo. Marka Sida uu u dhigayo iyo qaabku u dhigayo iyo siduu uga jawaabaya waa talooyinka waaweyn ee u yaalla
Laakiin xeer iminka yaal maaha. ee laga filaya.
Waad mahadsantahay xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsantahay.